Saraakiishan ka xidhnayd xisbiga Waddani waa dallacdeen, waa dallacdeen. Nin weliba waajibkiisa haddii alla shaqo inuu qabsado.
Caaqilo badanaanu la tagnay, arrinkan ayaana diiday.
Gudoomiyihii gobolka Maroodijeexa xisbiga mucaaradka ee Wadani Mawlid Qoro iyo xogayihii ciyaaraha Yuusuf Tadhase ee uu heliyaan saraakiil sarsare oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ka tirsan oo in muddaha ku xidhnaa xabsiyada Somaliland ayaa waxay maanta si rasmi u heleen xorriyaddooda. Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, sidoo kale tole Mujaahid Maxamed Cabdi Xasan Jiir oo u warramay telefishinka Saab ayaa waxay faahfaahin ku bixiyeen qaabka ay u soo daayeen.
Maanta waxaa noo suuro gashay in saacaddii xabsiga ugu dambaysay aanu ka soo dayno saraakiishii xisbiga ka xidhnayd Waddani ee arrimaha u xidhnayd wakhtiyadii imika u dambeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kuwan hareerahayga taagan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa weeye intii ka qayb qaadatay, hadday tahay madaxda xisbiga, hadday tahay madaxda qaranka, dhammaantoodba intii anigoo Jiif Caaqil Cabdiraxmaan ay gala qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo deyntooda. Intaa wixii ka dambeeyay, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay idamkii, waxaan jecelahay nin weliba waajibkiisa haddii alla shaqo inuu qabsado. Hadday saraakiishan ka xidhnayd xisbiga Waddani waa dallacdeen, waa dallacdeen. Marka ninka la xidho ninku wuu dallacaaye. Waxaa weeye taa ogaada, mas-uuliyaddiinnii iyo hawlihiinniina haddii Ilaahay ka dhigo kor u sii qaada insha Allah. Haddii alla yidhaah, waddanku waa waddankiinnii, dalku waa dalkiinnii, dowladdu waa dowladdiinnii. Madaxda berritii madaxda saad waxaad tihiin maanta.
Mahadnaqayaa Jiif Caaqilka Cabdiraxmaan. Caaqilo badanaanu la tagnay, arrinkan ayaana diiday. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa inamada la soo daayey ee jeela ka soo baxay, iyagana waan u mahad celinaya. Cid kastoo nagala qayb, hadday madax tahay, madaxda qaranka, hadday Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo nagala qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.